Baawar waa ku maqlaa, baawar waa ku maqlaa. Hoggaan ku jirnaa, hogga meeshii lagu duqeeyey nimanka baan ku jirnaa, nimanka lagu laayey, meeshii nimanka lagu laayey baan ku jirnaa. Waxa weeye raashinkii iyo burkii iyo bariiskii iyo sokortii, wixii oo dhan waa yaallaanin. Hoba calaa biyihii waa yaallaan biyihii. War waxaan gawaari haddayna u raran maba rari karnaba. Waxa weeye 50 kiisoo sokora, 50 kiisoo bariisa, 50 kiisoo bura, waxa weeye rijigii, timirtii, saliiddii, waxaan oolin lama arko, waxaan oolin lama arko.
Argagixisadii saa la socotaanba waa markii saddexaad oo ay soo firxadaan oo ma garanaysaay bulshadana ay kusoo dhex dhuumanayaan, firxadna ay kusoo gelayaan carrada. Waxaa la farayaa ciidanka inay sii laba jibaaraan shaqada, u dhaga nuglaadaan bulshada iyo wararka ka soo baxaya iyo xogta ka imaanaysa. Waxaa la farayaa cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Cid.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiiniyo, waa barteenni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, khawaarijtii Daacish iyo godadkii ay ku jirtay markii Maraykanku duqeeyey oo god saansaan ah uu hoos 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 ka siima maqli jirtay, uu hoos hoos uga dhiibay, maxaa ka dhacay? Ilaa iyo maanta wuxuunbaa saa looga soo fagaya. Waxyaabaha la yaab kale oo laga helayo iyo waxyaabaha ka soo baxaya waxaa ka daran dhaxalka laga helayo. Waa yahay, amar ay soo saartay dowladda Puntland, booliska oo amar ku bixiyey khawaarijtii firxadka ahayd markii Miiraale lagu duqeeyey inay horey ka soo carareen, qaarkood intii dhimatay oo meesha ku baktiday maha, intii kale in ay soo galeen magaalooyinka, iyadana caddayntoodii baa laga hayaa.
Baawar waa ku maqlaa, baawar waa ku maqlaa. Hoggaan ku jirnaa, hogga meeshii lagu duqeeyey nimanka baan ku jirnaa, nimanka lagu laayey, meeshii nimanka lagu laayey baan ku jirnaa. Waxa weeye raashinkii iyo burkii iyo bariiskii iyo sokortii, wixii oo dhan waa yaallaanin. Hoba calaa biyihii waa yaallaan biyihii. War waxaan gawaari haddayna u raran maba rari karnaba. Waxa weeye 50 kiisoo sokora, 50 kiisoo bariisa, 50 kiisoo bura, waxa weeye rijigii, timirtii, saliiddii, waxaan oolin lama arko, waxaan oolin lama arko.
Waa sahaydii ay ku talagalsanaayeen inay muddo aad u fara badan meesha ku haystaan. Waa god meel walba ka xiran, wixii madaxa soo dhiibtana dhaca, laakiin qumbulad baa ugu tagtay meeshaas.
Daacishtii miraalay gashay muunadaysii. Maalintaan raggii qaban kariya macangegii sooca. Mamtarkii iyo qoryaha diiraddana midig ku soo qaada. Mitig inaad tihiin waa ogee meel u wada jeesta. Maqribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura. Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta. Maqadaha ku rida aakahaan maaran loo heline. Madaxyada intaad kala dhacdaan meesha ugu daata. Murtadiinta intaad laynaysaan magac ku cilbeela. Midiyaha intaad ula baxdaan mariya gaalleefta. Meydadkooda goortaad dishaan Maxamedow jiida. Magandhayn tiriya waxaad yeeshaan midina yuu fiigin.
Cajaa'ib, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanso khatar ah waay.
Argagixisadii saa la socotaanba waa markii saddexaad oo ay soo firxadaan oo ma garanaysaay bulshadana ay kusoo dhex dhuumanayaan, firxadna ay kusoo gelayaan carrada. Waxaa la farayaa ciidanka inay sii laba jibaaraan shaqada, u dhaga nuglaadaan bulshada iyo wararka ka soo baxaya iyo xogta ka imaanaysa. Waxaa la farayaa cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Cid kasta oo laga shakiyo, nooc uu doonaba ha ahaatee, darajo aw kastaba ha sitee, cid kasta oo laga shakiyo waa la qabanaya. Kabacdina waa la caddaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa, screen baa la marinayaa, wuxuu yahay baa la soo saaray. Waxaa laga baahan yahay shaqada in la laba jibaaro, in ciidda iyo isu soo baxa iyo bulshada aad u dhiigbaxayseen oo Bisha 30-keeda soo soontay oo damaashaadaysa ammaankeeda la ilaasho. Waxaa si dhow la rabaa inay ula socdaan dhexgalka bulshada, weliba ciidanka booliiska oo bulshada saaxiib la ah oo ku dhex jira. Waxaa la farayaa si dhow inay ula socdaan. Waxaa dhammaan la farayaa qaybaha in ay heegan gashaan ciidanka, dhammaan shaqada sii laba jibbaaraan, ay ka gutaan waajibkii. Dadku isagoo oo waajibkiisa gudanaya baa haddana tacadi la samaynaya. Waxaa bulshada dhexdeeda laga saarayaa dhammaan xag jirka, daroogaystaha, waxmayaqaanka iyo wixii kaloo bulshada waxyeelaya. Waxay ciidanku hayaan shaqo aada u muhiima oo dhammaan gobollada iyo meelaha howlgalladu ka socdaan ay shaqadu ka socoto. Ciidanku waa waxa keliya oo waddanku ku qurux badan yahay oo nabadgelyadiisa iyo kala dambayntiisa iyo ammaankiisa gacanta ku hayo. Waxaa la rabaa shaqadaas in lasii laba jibaaro. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka. Qof kasta oo laga shakiyo ay la wadaagaan ciidanka, iyaga ruuxooda ammaanka ay ka qayb qaataan oo la sameeyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo sida nabadgelyadu ku hagaagayso. Iyaga ruuxooda bulshadu ayaan dhaafin oo xadkooda dhaafin baa iyagana la wadaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Taliyaha warkiisa waa maqlayseen. Xaaladdu Boosaasay isla soo gashay iyo gobolladii. Gadaal gadaal argagixisadii waa soo carartay, toos bay waxay u soo galeen magaalooyinka, weliba iyadoo looga shaki qabo in ay carqaladeeyaan amniga. Taliyaha warkiisa waad maqlayseen. Waxaan arkayay nin qoraal soo qoraya Facebooka, TikTokna waa ku arkay. Ninkaa dhallinyarada wuxuu qorayaa: waxaan arkay dad Boosaaso xaafadaheeda jooga oo waxay ka shakiyaan arkay, kadibna cid ay la xiriiraan ay ku adkaatay. Arrintaas lambar bay leedahay. Taliya Dirir waa tuu lahaa waa seexan waayey, walow aan jiidda ku ogaa hadda isagoo jooga, haddana waxa weeye kolba waa joogaa taliyihii qaybta iyo magaranaysaa iyo taliyayaasha booliska iyo wixii oo dhan way joogaan. In laga waayo oo ninkaasoo kale uu cabasho soo gudbiyo waxay noqonaysaa xoogaa maaragtay nin arkay oo haddana soo gudbin waayey, waa caqabad aad iyo aad u weyn. Walow anigu aan ku ogaa inay jirto laamaha amniga meelaha lagala xiriiro oo weliba badan oo la heli karo. Boosaaso in ay social mediaha soo dhigaan ciidanka meesha lagala xiriiri karo, qof kasta oo soo gudbinayana isaga laftigiisa mararka qaarkood waxa dhacda, eeg, waxyaabaha dhagarta ay maleegi karaan bay ka mid tahay. Inta lasoo waco la yidhahdo halkaasaa lagu jiraa, waka qof aan la garanayn oo la aqoon, oo waa in qofka lambarkiisa cidda ku qoran, cidda waxaasoo dhan waa in la garan karaa. Laakiin mararka qaarkood inta isa soo beenfartiimaan in ay oran karaan halkaa iyo halkaa iyo saa iyo saa iyo saas weeye, halkaasaa waxaa ku aragnay, kadibna ay meesha laftigeeda dhagar ku maleegi karaan. Waa wax macquul ah oo u baahan in laga digtoonaado. Lambar kasta oo Golis laga qaato ruux baa ku qoran. Lambar kasta wuxuu leeyahay sahal. Kii aan sahal lahayn oo aan la garanayn cidda ku qoran iyo magaranaysa, dowladdu awood bay u leedahay in ay isla markaba ogaadaan qofka lambarkaas leh iyo waxa uu yahay. Marka cidda aan la garanayn dee waa laga digtoonaanaya. Aniga laftigaygu waxaan u sheegayaa waa xusuusin, laakiin waan ogahay ciidamadu inay ku baraarugsan yihiin. Taas beddelkeeda waxaa la rabaa dadku inaysan ka caajisan, shacabku inaysan sinaba uga caajisin ee mar walba ay wacaan lambarada emergency-ga ah oo laydin siiyey oo officialka ah oo meel walba yaalla oo la heli karo in la waco oo ma garanaysaa lambarada fududa si tartiib ana loogu wargeliyo cid allaaliya ciddii la arko. Wixii aan idinka shacab ahaan khatar idinku ahayn idinku sii qabta, kadibna waca sidaa horeyba u samayseen, war waxaas iyo waxaasaan ka shakinay, waa guudtaas. Laakiin haddii wax naftiina halis gelinaya oo faraha idinla geli karin uu yahay ama khatar ka imaanayso oo lagaba yaabo qofkan aad sheegaysaa inuu qarax ku xiran yahay, waa inaad faraha la gelin.
u sheegtaa maamulka oo tirahda halkaa halkaa waxaasan ku arkay. Ha walow khatartii Daacish ay meesha ka baxday totally, argagixisadii kaleeto waxa warar la helayaa ay sheegayaan argagixisadii buuraha Calmadow ku jiray oo Shabaabkii ahaa in ayba baxsadeenba dhinacaa iyo waqooyi inay ka wareegeen, intoodii badnayd inay firxadeen, qaarna shaatiyo caadiya gashadeen, shacabka isu ekeysiiyeen, qaar waa isa soo dhiibeen oo hadda ka hor baan xataa soo gudbinay iyagoo isu dhiibaya, qaarkoodna si hoose isu dhiibeen, qaarna shaati caadiyay gashadeen, dadkay iska mid dhigeen. Waa fakad, kulli waa cararayaan. Qaar baa hubkoodii tuuray, qaar baa reer baadiyihii hubkii inta siiyeen yidhi ilma arayaalow naqariya, hubkaasaanu idin siinaynaa, hooya boosh dhan oo intaasoo maaragtay qasnadooda hooya iyo qoryahan naqariya keliya na gudbiya. Qalalaasaa ka jira dhinaca Ceergaabo iyo dhinacaas, ogaada, xaggaas baa laga tuuray qaar badan. Waxaa loo maleeyaa Calmiskaad markay dhammaato hawsheedu oo dowladda ciidamadan soo majeestayaasha ah la dagaalanka ciribtirka argagixisada ah mar allaaliya markay hilaaca xaggan u soo jeestaan nafar looguma tegi doono. Warkaa iga qora maanta, hal askari oo argagixisadaas ah oo xabad xataa lagu ridi doonaa ma jiro. Carare, cidina ma joogto. Warkaa maanta iga xaqiijiya, way fakadeen nimankii. Reer baadiyihii bay qoryihii siinayaan oo leeyihiin in adeerow meelaan maro keliyaisii qoriga ii soo gad, haa simkaar ii fur, lacag iigu shub, xaggee ku cararaa, meel aan maro i tus, baabuur noo soo kiree, xaggee. Sheekadu halkaasay maraysa. Dadkii buurta afkeeda deganaa waaba dhergeenba, lacag bay ka dhergeen iyo qoryo, hub bay ka dhergeen, sababta oo ah qoladii baa firxad meesha ku maraysa. Wararkaa hoose oo laysoo dusiyey baan ka helayaa meelahaas oo weliba ilo lagu kalsoonaan kara ka imaanaya 100%. Marka dhinacaas iyadu waa seef bay waxay ku dhowdahay iyadoon dagaal lagu qaadin. Hal askari inuu ku dhiman doono u malayn mayo. Puntlandna argagixisadu waa laga afjari doonaa, sababtoo ah markay arkeen kuwii iyaga inta la dagaalameen bannaanka mariyey oo ka adkaaday oo meelihii dhufayska badnaana ku jiray. Kuwani xoogaa waxaa la moodaa inay ka khayraad badan yihiin dhinaca biyaha iyo beeraha iyo dhinacaana ku badan Calmadow, laakiin dhinacan oo xoolo iyo meydi iyo adduun iyo taalay nimankii awoodda ku haystay markii laga ciribtiray qoladani waa isdhiibeen. Waxaa la sheegay macalaa madaxdoodii inay lambar one ka yihiin askarta. Waxaan hadda ku kalifaysa askarta Calmadow joogay inay qoryaha dhiibaan oo cararaan wax kale maaha. Iyagoo iska joogabaa sidii Bashaar al Asad uu uga baxsaday askartii joogtay meeshii la oran jiray Syria uu uga fakaday oo kale uga fakadeen, madaxdii baa ka hoos baxday. Warkaasi wuxuu soo bixi doonaa maanta oo ay bishu tahay 29-kii, ay ku beegan tahay Rabadaan, kuna beegan tahay 29-kii Maarso ay ku beegan tahay 2025-ka, haddii Alla idmo. Bal ogaada warkaas, haddii Ilaahay idmo dhowrka bilood oo soo socda ayaa la arki doonaa dad sheegi doona haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa war farxad leh oo aan idiin soo gudbinayo haddaba, laakiin intaas u dhaafi mayno, wax badan oo cusubna waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.